Siyaasadda iyo diinta lama kala saari karayo. Shareecada islaamkeed iyo siyaasaddu haddii kale cilmaaniyin baynu noqonaynaa, labadaas way wada socdaan. Laakiin de inay dadna tahay nooga shaqeeyaan, innaguna aynu la shaqeyno. Dhakhtar baynu u baahannahay, oo lawyer baynu u baahannahay, oo qof culama ah oo ina wacdiya aynu u baahannahay, oo mid walba waynu u baahannahay. Laakiin inteeniiba inaynu wada siyaasiyiin aynu noqonnaa mushkiladeeday leedahay. Macallinka hadduu iskuulka ka yimaado uu yidhi xildhibaan baan noqonaya, dhakhtarkii intuu dhakhtarkii ka yimaado inuu yidhaahdo reerka aniga doorkan jilibka iyagaa ule magacaabidda waxaa noqonayaa siyaasi. Dee waxaynu soo arkayna inaynu guddiga wada siyaasiyiin noqono. Xabaalaha tagnaa, bal u fiirsada, labalabaa la isla istaagaya. Dadaa waxay noqotay meel lagu kulmo sida makhaayadahoo kale oy dadku kuma kulmaan, ha hebel baa dhintay, aynu halkaa isku aragno, halkaasaa lagu sheekaysanaya oo labalaba loo fadhiisanaya, siyaasad baa laga hadlaya. Dad baa markaysaa kubadda ka hadlaya oo Manchester iyo Arsenal ayaa kubadda helaya, sanadkii hore annagaa idin garaacnay, sanadkan koobka annagaa helayna. Waa qabri baa la taagan yahay, hebel ama heblaayo ay garanayaan ayaa la aasaya, saacaddiisii biloobmatay, su-aashii goordhow la weydiinayaa. Yacni waxa weeyaan waa halkii ugu dambeysay qalbi adayga. Waagu markuu u baryo wegii wuxuu qabanayo, xilligaa qofkaasaan la kulmaya, xilligaa xafiiskaasaan tegaya, xilligaa hawshaasaan soo qabanaya, xilligaa waan yara qada tegaya, waan yara seexanaya, casar baan tukanaya. Ay salaaduna waxa weeyaan xiriiriso hawlahaasaad ku jirto. Sababta ugu horeysa ee xanuunkaasi inoo haleelaa waa cadamu likhlaas. Aynu ikhlaaska wanaajino. Allah xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Ya ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa subxaana wa tacaala mahad iska leh inagoo caafimaad qabna guri gurihiisa inagu kulmiyey maalin jimco ah, xilliyada loo badinayo saacatulijaaba ah, Ramadaana aynu sooman nahay. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacala inuu khayr adduunya aakhiraba ina siiyo, camalkiinana camal saalixa ka dhigo, khayrkana ina waafajiyo. Masaajidkan Doctor Khadar baa joogo, anu maan ogay runtii inuu sheekhu masaajidkan joogo. Haddaan ogahay mabaan imaadeen, waayo sheekhu waa sheekheenii, aqoontiisana ma lihin. Sidii dad timir u iib keenay unbaa noqday magaaladii Madiina oo wada timir ah. Haddana waxa maaha, yani waa isxasuusino weeyaan, laakiin sheekhu meeluu joogo runtii in lagu soo degdego maaha. Ilaahayna ha barakeeyo cilmigiisana, Allah ha barakeeyo. Mawduucaan jecelahay maanta inaan wax ka taataabto waa xanuun xanuunada ka mid ah. Xanuunkaasaynu qaadaynaa, isla eegeynaa. Xanuunkaa dad intayna badan wayna hayaa oo lagu kow ka ahay, waa lagu kala badan yahay. Bal xanuunkaa maanta 45-ka daqiiqe soo socdaa waa mawduuc aad u ballaaran, laakiin waan soo koobi doonaa. Xanuunkaasi waa xanuunka loo yaqaano alfutuur. Futuurku waa maxay? Waa wahsiga, waa caajiska, waa daalka qofka bini aadamka cibaadooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga dhacaa. Waxaynu ka warrami doonaa mawduucan muxuu muhiim u yahay, maxaynu uga hadlaynaa mawduucan, muhiimadiisu maxay tahay. Waxaynu ka warrami doonaa qaybta dadka xanuunkaasi ku dhaca intay kale yihiin. Waxaynu ka warrami doonaa xanuunkan laftarkiisa, futuurkii ama caajiskii imisuu kala baxaa. Waxaynu ka warrami doonaa xanuunka calaamadihiisa lagu garto. Waxaynu yar ka sheegi doonaa asbaabta xanuunkaa keenta. Waxaynu ku gunaanadi doonaa cilaajka xanuun. Haddaynu ka warrannay, aynu calaamadiisii ka warrannay, oo dhibaatooyinkiisa aynu ka warrannay, oo waxaweye asbaabihiisa aynu ka warrannay keenaa, maxaa dee cilaaj u ah? Saynu u daweynaynaa? Horta waxaynu daalkan iyo caajiskan uga hadlaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagala dardaarmay caajiska iyo wahsiga, oo wuxuu inooga warramay qolooyin markay salaada u kacayaan iyagoo caajis hayo oo laf qaadi karayn u tukuba salaada, sakada markay bixinayaana aan jeclaysanayn oo karaahiye iyo culays ay ku tahay. Waxaynu uga hadlaynaa xanuunkan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu amray inay qofka bani aadamka uu noqdo qof firfircoon, ee muslimkii inuu qof firfircoon noqdo. Yusaaricuuna fi lkhayraat, assaabiquuna assaabiquun, wa fi dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Xanuunkan Ilaahay wuu inooga digayo, waayo qofka muslimka wuxuu ku amray inuu noqdo qof firfircoon, shaqo badan, culayska iyo jiifka iyo daalka looga roon yahay. Arrinta saddexaad ee keentay mawduucan inuu muhiim yahay inooga hadalnaa waxa weeyaan, Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii xanuunada Ilaahay subxaana wa tacaala magangalyada ka weydiistay waxaa ka mid ahaa alkasal. Xadiidkii xadiidi Caaisha cinda Albukhaari, "Allahuma inni acuudu bika min alkasali", isagaaba ku biloobay.
Walharami iyo xanuunadii fara badnayd marka dambe xitaa culammadu xanuunadan ay soo geliyeen, xanuunkii koroonaha qayb ka mid halkaa laga soo geliyey, ayaa waxa weeyaan uu Ilaahay subxaanahu watacaala nabigiisu calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay magangeliyo weydiistay. Marka waaba cudur iyo xanuun uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka magan galay. Arrinta afaraad ee muhiim ka dhigtay mawduucan inaynu wax ka taataabanaa waxa weeyaan daalka iyo caajiska iyo futuurku laba marxaladood oo kala daran ayuu dhex u yahay. Marxaladda inuu qofku toosan yahay oo mustaqiim yahay oo waddada saxdaa u haysto, iyo marxaladda inuu qofku qalloocmo, weecmo, waxa weeyaan walciyaadu billaah dee suuqa u galo oo uu cibaadada Ilaahay subxaana wa tacala uu ka fogaado. Marka futuurka iyo caajiska qofka ku dhaca, qofkii oo actifa oo cibaadaysanaya oo arrimihiisu isku dubaridsan yihiin ayaa futuurkaasi ku dhacaya. Ma ku dhacay, waa marxalad dhexdhexaad u fadhiisanaya. Waxaa laga baqanayaa markaa in si dadka in logala dardaarmaya oo dadka looga warramaya inaanu xanuunkaasi sabab u noqonin inuu qofku waxa weeyaan weecdo oo waddadii saxda ahayd uu ka weecdo. Arrinta shanaad ee ugu dambaysa ee muhiim ka dhigtay mawduucan inay culammadu ka hadasho, buugaana ka qoraan, abwaabo fiqigana wax weeyaan ay kaga hadlaan, xanuunkani cid kastuu ku dhacaa. Hadduu xanuunku yahay xanuun dad kooban ku dhacaya, dee qoladaasunbaa lala tacaali lahaa. Laakiin xanuun wuxuu noqday dadka oo dhan ku dhaca. Da-doodu ha kala gadisnaato, axwaashoodu ha kala duwanaato, dabaqaadka iyo mujtamaca halkay ka taagan yihiin ha kala duwanaadaan, cid walbuu ku dhacaya. Culamaduu ku dhacaya, cubaadda ayuu ku dhacaya, dadka jaahiliinta in aqoonta lahayn buu ku dhacaya, shuyuukhda da'daa buu ku dhacaya, dhalinyarada ayuu ku dhacaya, raggii buu ku dhacaya, dumarkii buu ku dhacaya, dadkii caafimaadka qabay buu ku dhacaya, dadkii xanuunsanayay buu ku dhacaya, dadkii muttaqiintii ee Alla ka cabsaday buu ku dhacaya, dadkii faasiqiinta ahaa ee xarigga Ilaahi subxana wa tacaala sii daayay ka fogaaday ayuu waxa weeyaan ku dhacaya. Xanuunkaasi imse qismi buu kala baxaa, imse qaybood? Horta tacriiftiisu af carbeedka marka la tacriifinaya la qeexayo, futuurku waa dacf, waa daciifnimada iyo yani waxa weeyaan wax naaqusa oon dhammaystirnayn. Ya ahla alkitaabi qad jaakum rasuuluna yubayinu lakum cala fatratin min arusul, ay cala inqitaaci min arusul. Waa rusushii baa waqti ay kala go'day oo ducfi yimid oonay diini jirin ayaa Ilaahay subxana wa tacaala kelmadda futuurka uu isticmaalay. Aqsaamta haddaba dadku imse qaybood bay u kala baxaan? Dhagihiina amahay, Allah idin barakeeye. Afar shan qaybood baa loo kala baxaa. Qaybta ugu horeysa xanuunkan u baxaa waxa weeyaan waa kasal, waa daal, waa futuur, waa wahsi. Intaas waa isku wada macne. Qofka kaga dhaca cibaadaadka o dhan xanuunkaasi markuu haleelay, cibaadaadka o dhan buu kaga dhacaya. Xaalkaasina walciyaadu billah waa xaalka munaafiqiinta, waayo kasal weyn baa munaafiqiinta haya iyo futuur. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila salaati qaamuu maxay? Kusaala. Marka xanuunka qaybtiisa ugu horeysa waa xanuunkaasoo qofka bani aadamka cibaadada salaad buu kaaga dhacaya, oo soom buu kaaga dhacaya, oo salaatuleyl buu kaaga dhacaya, oo waajibaadkii iyo sunankii iyo mustaxabaadkii o dhan buu kaaga dhacaya. Ilahayna saasuu Qur-aankiisa ku sheegay. Nabiguna wuxuu sheegay salawaatu llahi wasalaamu calayh: afqalu salawaati cala almunaafiqiin salaatu alcishaai wa salaatu alfajri walow yaclamuuna ma fiihima laatawhuma walow xabwa. Salaadaha waxaa ugu culus ee munaafiqiinta ku culus buu yihi Nabi Alleh salaada cishaa'iga iyo salaada subaxa. Hadday og yihiin dadka culaysku ka fuulay, yani ajarkeeda iyo xasanaadkeeda Ilahay sidii kugu dhaweynayso, la atowhumaa walow xabwa. Iska dhaaf iyagoo lugaynaye, iyagoo guurguuranaya ay labadaas salaadood jamca kusoo haleeli lahaayeen. Marka daalka ugu horeeya waa noocaa, waa cibaadaadku dhan buu kaaga dhacaya. Kasalka labaad ama xanuunka labaad ee daalkaasina wuxuu kaga dhacayaa dadka bacd alcibaadaat, cibaadaadka qayb ka miduu kaaga dhacaya. Gidigeed kaagama wada dhacaya sidii tii hore, qayb buu kaaga dhacaya. Xaalkaasina waa asxaabu shahawaat, dadka faasiqiinta muslimiinta, fusaaq almuslimiin waa asxaabu shahawaat weeyaan. Labadaa qaybood ee hore waa daalkaa kaaga dhacay cibaadaadka o dhan iyo daalkaa kaaga dhacay cibaadaadka qayb ka mid ah. Waxaa laga yaabaa inaad tukanaysid faraa'idii, sunankiibuu kaaga dhacaya. Kaa hore waxba ma tukanayn kan, laakiin faasiqiinta ka mid iyo ahlu shahawaadkii waxa weeyaan cibaadaadka qayb baad waxa weeyaan aad la imanaysaa. Labadaa xanuun qalbiga iyo qofka bani aadamkaa kaga dhacaan. Kaa hore munaafiqiintu isagaa ka culus oo ka daran kan dambe shahawaadka. Qaybta saddexaad ee xanuunkaasi waa kasal iyo daal caama oo sababtiisu Jidhka qofka bani aadamkaa ay tahay, labadii hore qalbiga weeyaan, ta saddexaad laakiin waa jidhka. Wuxuu doonaya inuu cibaadaysto, ma haleelay, ma kari karayo. Salaatuleyl inuu tukadu doonayaa, isagoo seexday eedaankiiba Allahu akbar, fajirkii eedaamay buu arkaya. Wuxuu leeyahay bishii mar baan qur-aanka khatimaya, walaa xaaga, mama soo qaadayna qur-aanka. Wuxuu isleeyahay isniintii khamiistaan soomaya ama ayaamulbiidkaan soomaya, ma jiro soon, mama haleelayo. Qaybtaas markaa walaalayaal waa qaybta saddexaad. Qaybtii ugu dambaysay afaraad ayaa inoo hadhay, waa daal iyo caajis iyo wahsi qofka marna ku dhaca, marna qofku ka kaco aanu ku dhicin, oo qofku isku dhex wadaa. Arrimaha badna culays baa ka saaran, arrimaha badna waa caadi, in badanna ma sii jiro, joogo, muddadiisuna ma dheeraato. Macsi iyo wax Ilaahay wax weyaan ka soo horjeedaana kama taratumaano, qofku waxba kagama dhacaan. Wax weya waa qofka tacab ku dhacay, qofka mashquulay, xanuunsaday, safar u baxay, taasaa u badan. Taana xadiidkii Saxiix Muslim min xadiidi Abi Xandalata Alusaydiy, kitaabkeeda nabiga salawatu llahi wasalaamu caleyh u qori jiray buu ahaa. Wuxuu yidhi: laqiyani Abubakar. Xadiidkaas si fiican baa wada garanaysaa. Wuxuu yidhi anigoo dariiqa Madiine maraya ayuu Abubakar ila kulmay. Dabeetana Abubakar intuu la salaamay ayuu yidhi: waa bal Xandalow, xaalkaaga ka warramo, iska waran. Xandala wuxuu ku jawaabay, qaala naafaqa Xandala. Xandala munaafiqnimatii ugu dambeysay ayuu la yimid. Abubakar baa la yaabay. Xaalkaaga ka waran qofaad ku tiri, qofaad war iska waran tiri, ku yidhahda war munaafiq baa lahay, iga tag oo kale weeyaan. Dabeetana Abubakar baa la yaabo ku yidhi: maadaa taquulu yaa Xandala? Xandalow, jawaabtaa guracan een maqaamkeedii ahayn maxaa kuu kalifay? Wuxuu ku yidhi: Abubakarow, adba waad aragtay markaynu nabiga la joogna calayhi salaatu wasalaam ee uu inooga warramo jannada iyo naarta iyo cadaabta iyo raxmada, waynu murugoonnaa, waynu qayarannaa, isbeddel baa inagu dhacaa, quluubteennaa naxariisi gashaa. Mar allaale markaynu ka nimaadno oynu reerihii u tagno, oynu la ciyaarno, aynu awlaaddii iyo carruurtii waxa weeya la sheekaysanno, aynu suuqeennii iyo busineskeennii iyo ganacsigeennii aynu galno, oohintii iyo qalbijeecii iyo wixii o dhami walaa xaaga. Abubakar wuxuu yidhi: waaryaa Xandalow, jawaabtaadu mama xuma, aniga laftirkayga taasaa dareemaysid baan dareemaa. Waa Abubakar khayru nnaas bacda rasuul sal allahu alayh wasalam ayaa le aniga xanuunkaasi way hayaa. Maxay markaa inagaga duwanaayeen? Maxaynu ku kala duwanna walaalayaal? Ummadda imika bilaa marjica noqotay ee firaq iyo axsaab noqotay, oonan gurub gurub la hadlayn, oonan cidi cidi la sheekaysanayn, oo qof walba isagu isla saxsan yahay, muu hay nasiibkoodu. Nasiibkoodu nabiga Maxamed caleyh salaatu wasalaam, khayru khalqi illaah, ayaa masaajidka u fadhiyey. Arrin waloo dhacdaa waa ula imanayeen. Nin xaaskiisa isqabsadaan, iyadii baa soo ashtakoonaysay ama isagii baa soo ashtakoonayay. Laba ganacsi iyo business isku qabsada, nabigii baa halkan u fadhiyo xalinaya masaa'ishoodii. Ina Maryam bay yidhahdeen, nabigi baa inoo fadhiye. Waa waxyaalahay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku galladay qarniga, waa wujuudu rasuul sal allahu alayh wasalam fii ma baynahum. Way u tegeen nabigii bay u warrameen. Waxay yidhahdeen: anaga dariiqa marayna, Abubakar baa ila kulmay, wuxuu igu yidhi iska waran Xandalow. Xandalow waxaan ku yidhi munaafiq baan ahay. Sababtii buu i weydiiyey, sababtii baan uga warramay, aan uga sheekeeyey. Markaasu wuxuu ku yidhi nabigii markaa uu dhaartay: waladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaaranayaa kay naftaydu gacantiisa ku sugan tahay ayaan ku dhaaranayaaye, low tudaawimuuna calaa ma takuunuuna cindii fi dikr, haddaad daawimi lahaydeen markaa ila joogtaan dikriga iyo xuska Ilaahay iyo qalbigan jilicsan iyo arrimaha markaa ila joogtaan, haddaad daawimi lahaydeen oo markaa guryihiina tagtaanna sidaas un ahaataan, oo markaa suuqiina tagtaanna sidaas un ahaataan, lasaafaxatkum almalaa'ikatu fi turuqaat, malaa'igtu waxay idinku salaami lahayd waddooyinka, malaa'igtu waxay idinku salaami lahayd waddooyinka. Walaakin ya Xandala, laakiin Xandalow, saacatan wa saaca, saacad iyo saacad. Soomaalidu intaasay xadiidka ugu yaqaanaan ay aad u isticmaalaan waa kaa. Qof baa jaad cunaya, waxaa leedahay waxaan iska daa dembigiisa, saacatan wa saaca, salaada waa tufaayo, salaadaan tukadaa. Waar hebel xajka tag, maalin baa la tegay insha Allah. Wax walba waxuu dib baa loo dhigaya, oo wax walba waxaa laga warkeenaya negative, oo saacatan wa saaca. Saacaddaa musiga iska dhegeysanaya, hadhow saacaddaa kalena quraan haddaan doono quraan baan akhrisan doonaa. Walaakin saacatan wa saaca. Taasi markaa waxay keentay Cabdillahi bin Mascuud radi allahu tacala canhu ayaa maalin walbo khamiisa buu dadka wacdiyi jiray. Marka waxay ku yidhaahdeen: yaa Aba Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaanow, maalinta keliya khamiista war fiican oo macaan baad nooga sheekaysaaye, maalinta keliya khamiista maad ka daysidoo maalmo kale Ma noogu dartid. Innii akrahu wuxuu yidhi amullakum aw tamulluunii, walaakin uriidu an atakhawalakum bilmawcida. Waxa inaa iga caajistaan oynu kala caajisana ayaan idiin diidayaa. Waxaan doonayaa inaan isugu kiin dhex daro nasasho iyo waxa weeyaan dee kelmadahaasaan idin jeedinayay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam buu yidhi, Ibn Mascuud radi Allahu tacala canhu, kaana yatakhawaluna bilmawcida makhaafata asa'ama. Xadiiskaas waa muttafaqun caleyh. Sidii nabiguba uu marmaruna wacdihi jiray ayaa waxa weeyaan aniguna waddadiisii baan marayaa oo saasaan hawshiisa aan hawshaan ku wadaa. Aayadaha futuurka ka hadlaya way fara badan yihiin. Yusabixuuna leyla wanahaara, malaa'igta iyadoo laga warramayo, laa yafturuuna, ma daalayaan, calaa fatrati min arusul, waa tii aynu soo sheegnay. Axaadiidta lagu xusay arrimahaas oo kale way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah fi saxiixayn min xadiidi Anas radi Allahu tacala canhu, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu soo galay masaajidkii Madiina ayuu soo galay. Dabeetana wuxuu arkay laba tiiroo tiirarkii masaajidka ka mid ah oo xadhig ballaadhan lagu dhex xidhay. Yani waa tiirka iyo tiirka oo xadhig labada dhinacba lagaga xidhay, oo tiirkaasina maxaa yeelay xadhiggiina dhexda ka laalaado. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa hada alxabl? Xadhigani muxuu ahaa? Waxay yidhaahdeen, hada xablu lizaynab, faida fatarat tacallaqat bihi. Waxaa iskale bay yidhaahdeen, maxaa yeelay xadhigga Zaynab. Zaynab waa garanaysaa, zawju rasuuli llahi sal allahu alayhi wasalam. Zaynab baa waxa weeyaan iskale, iyadaa hagaajisatay, iyadaa isku dubariday, waxaanay sabab uga dhigatay habeen ilma cibaadaysanaysaa, markay daasho iyadoo cibaadada ku jirta, tacallaqat, ay iska laalaadisaa, ay qabsataa, iska laalaadisaa, isaanay cibaadada uga daalin bay wadaa. Dabeetana nabigu wuxuu ku yidhi, xulluuh, furfura xadhiggaa, liyusalli axadukum nashaata, qof idinka idinka midi intuu firfircoon yahay ha tukado. Faidaa fatara, waataynu ka hadlayna maanta, faidaa fatara, hadduu caajiso, hadduu wahsi yimaado, hadday luga timaado, falyarqud, ha iska seexdo, ha iska daayo xadhiggan uu iska laalaadinayo. Cibaadadu waqti bay leedahay, haddii ay daasho wax xadhiggana furfura, iyaduna ha tukata inta tukan karaysa, markay daasho ha iska nasato, ha iska seexato. Iyo axaadiid kaloo fara badan, laakiin saan aan u wada dhammaystiro kelmadda ayaan waan dul maraya, kolba inuun baan ka dul maraya. Waxaynu soo gallay calaamadaha xanuunkaa. Waa xanuun jiraa. Markaad dhakhtarka u tagtaad xanuunsanayso, siduu dawo kuu siiyo, maxaad qabtaa buu ku odhanaya. Miyaad qufacdaa? Haddaad qufacdo, qufacaagu siduu u egyahay? Halkan may ku xanuunaysaa? Miyaad habeenkii kaadi ku qabataa? Biyo badan miyaad cabtaa? Wuxuu eegaya inay sonkor tahay, inuu dhiikar yahay, inuu su'aalahaas ayaa keenay. Su'aaluhu xaggay ka imanayaan? Waa calaamadaha qofka bani aadamka isku arko si xanuunkan haya looga daweeyo. Xanuunkani waa futuura, waynu isla garanay inuu xanuun yahay. Maxaa calaamada uu leeyahay? Anigii adigu baynu ku garanaynaa haddaad calaamadaha isku aragto in xanuunkaas ama qayb ka mid ay ku haleeshay. Kow, altakaasulu cala alcibaadaati waltaacaat. Qofku inuu caajis galo oonu cibaadada doonayn oo culays cibaadadaas waxa weeyaan culays ka fuulo. Uguna horeysa salaadu, waidaa qaamuu ila asalaa qaamuu kusaala. Ilahay wuxuu yihi, walaa yaatuuna asalaata ilaa wahum kusaala walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Xanuunkaasi markuu kugu dhaco waxaad ku garanaysaa cibaadada ma doonaysid inaad cibaadaysatid ba maratid. Salaatuleyl hadalkeeda iska daa, haddaad cishaaga tukatay witriga iska daa, sunanka salaada ku xiga warkeeda daa, qeyda qur'aan akhrisatay hadalkiisa iska daa, dikriga iyo Allah istikfaarka iyo ilaahayna dambi dhaaf weydiisatay iska daa. Cibaado oo dhan waa xanuunka qismigii ugu horreeyey weeyaan. Waxaa calaamad u ah kasal, caajis baa ku haya, ma doonaysid salaada kugu dirqiya, ma rabtid inaad qur'aan kala furtid, ma rabtid inaad ducaysatid, ma rabtid inaad Ilaahay xusood dikrido. Waa calaamadda ugu horeysa. Calaamadda labaad, ashucuuru biqaswati alqalb wa khushuunatih, uma qasad quluubuhum bacdi dalik fahiya. Ilahay subxana wataala wuxuu ku sheegay kalxijaara, dhagxaan buu Ilahay ku sheegay iyo wax ka daranba. Maxaad ku garanaysaa inuu qalbigaagu dhagax noqday? Mawcida la akhriyaya, salaada la tujinaya, jannada laga hadlaya, naarta walaa xaaga, shaqadaadaba maaha. Sheekh baa soo fadhiisanaya, wuu ina wacdiyaya, qabrigii inooga warramaya, madowgiisuu inooga warramaya, aakhiruu inooga warramaya. Waxbaba waxa weeyaan sida Yuhuuddii, uma qasad quluubuhum bacdi dalika weeyaan. Qaswatulqalbigaasi maxay keentay? Geeri baa imanaysaa, waxba kaama gelin, waxba dambi kama ahaanaysid. Allah naxariisto, ma dhintay? Ha, waana wada dhimanaya ma odhanaya. Qalbigiisa ma gelayso, bilaad aduu ku xigtaa liiskii Bilaa liiskaadu ku xigtaa, bilaa saacaddaadu dhowdahay, qabriganaad taagan tahay, bilaa yaa tahay ka ku xigee lagu tukanayo ee la aasayo, ilaa isma ogin xilligaanu dhimanayne. Marka waxyaalahaad ku garanaysa xanuunka inaad qabtaa waxaa ka mid a qalbigaaga inaad aragto inuu adag yahay, uu dhagax yahay, xilliyada u baahan inuu qalbigu qalbi jilicsan uu noqdo, sida waxa weeyaan meydka. Qabrigaa tegaysaad ziyaaranaysaa, shaqadaadaba maaha. Imika inaga xabaalaha tagnaa, bal u fiirsada, labalabaa la isla istaagaya. Dadaa waxay noqotay meel lagu kulmo sida makhaayadaha oo kale oy dadku kuma kulmaan. Ha, hebel baa dhintay, aynu halkaas ku aragno. Halkaasaa lagu sheekaysanaya oo labalaba loo fadhiisanaya, siyaasad baa laga hadlaya. Dad baa markaysaa kubadda ka hadlaya oo Manchester iyo Arsenal ayaa kubadda helaya, sanadkii hore annagaa idin garaacnay, sanadkan koobka annagaa helayna. Waa qabri baa la taagan yahay, hebel ama heblaayo ay garanayaan ayaa la aasaya, saacaddiisii biloobmatay, su-aashii goordhow la weydiinayaa. Yacni waxa weeyaan waa halkii ugu dambeysay qalbi adayga. Dad baan usoo taagnaa dee isku weydiiya lagu kala qabtay qabriga dushiisa. Ilaahay baabay kaa keenay, waar hebel sanad baan kaa sugayay, xoolihi kugu lahamay, halkaasuu qabtay. Markaas dadku meydkay aasi ma labadanay u garnaqi. Waxay caddaynaysaa qalbiga iyo qaswadda, walciyaadu billaah, ku dhacday. Ilaahayna wuu ammaanay dadka quluubtoodu ay fiican tahay. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah, mu'miniintu waxaweyaan kuwa marka Ilaahay la xuso, wajilat quluubuhum, quluubtoodu xasilooni iyo degenaansho ayaa gala. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuh, aayadihiisana haddii lagu dul akhriyo, zaadathum iimaana, iimaankooda way zaadisaa. Marka xanuunkan calaamadaha waxaa kow ah qofku inuu caajis kaga dhaca cibaadada oo dhan. Arrinta labaad, qalbigiisu inuu noqdo qalbi dhagax aan naxayn, walciyaadu billah. Arrinta saddexaad ee aad ku garanaysa xanuunkan inuu ku haleelayo in kale, dadku bani aadam baynu macaasi baynu galaynaa. Haddaad is aragto inaad macsida meel public aad ku qabanaysid, hadhowna aad ka sheekaynaysid, xanuunkaasuu ku haleelay. Dee xalay tole ha hebel baanu yaro dhalayano khamriyanu sahelayo oon kala yaro shubanay, ha hebel, ha heblaayo hebel, xalay baan ka yaro zinaystayoo halkaasaan waqti ku helay, geedkaa hoostiisaan waqti u helay. Yacni dembigiibu ku jiraa, kama xishoonayo, waanu ka warramaya, ayuu ka sheekaynaya. Waa meelaha yani qalbigu waa markuu dam noqdo xanuunka inuu qofka biniadamka qalbigiisa, walciyaadu billah, uu fadhiisto, inuu qofku mujaaharo la yimaado, caddaysto. Nabigu wuxuu salawaatu llahi wasalaamu calayh kama cinda Albukhaari: kullu ummatii mucaafa ila almujaahiriina walmujaahiruun. Waa arrin aan sahlanayn. Arrinta saddexaad taasay ahayd. Arrinta afaraad ee lagu garto xanuunkan calaamada u ah cadamu istishcaari almas-uuliya, qofku inaana mas-uuliyadba aanay korkiisa saarnayn oo waxbaba danka lahayn. Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay: ina caradna alamaanata cala asamaawaati walardi waljibaal. Way diideen intaasoo dhami oo bani aadamka inta doonaan ka weyn. Faabayna yaxmilnaha, mas-uuliyadda inay dhabarka ku qaataan way diideen. Faxamalaha alinsaan, bani aadamkii baa amaanadii qaaday. Marka qofka bani aadamku iska noolaado, mas-uuliyaddana ka cararo, bilaa hadafna uu noqdo, qadaayada muslimiintu aanay dan ka lahayn, Suuriyada imika guulaysatay ee Ilaahay shaydaanka ka eriyey aan ku farxayn, Filistiin taa imika xaalkeedu sidii hore dhaamo, markii ay dhibaatadu ka taagneyd inuu qofku ka murugoodo, uu qofku shaqadiisaba aanay ahayn, gurigiisa iyo reerkiisa iyo shaqadiisa iyo dukaankiisa iyo intiisa yar ee isku qoofalanuun. Haddaad aragto qoftiisa yaruun waxa weeyaan isku cidhiidhinaya, waxbaa ka siya. Qofku waa inuu noqda qof damiir leh oo islaamku inuu guulaysto jecel, oo wixii xumaana iyo wixii dhibaataa islaamka soo gaara ka naxa, oo markuu tabaabshir jaraa'id qabto waxyaalaha uu islaamka ku garaacayo aynu ka xumaano oo laga diiqadoodo, oo haddii aan waxba qaban karin cala qalbigaaga uu diido siduu islaamka u bahdilayo oo muslimiinta waxa weeyaan uu uga adkaaday. Waxa weeyaan xanuunka asbaabteeda sababta afaraad cadamu istishcaari almas-uuliya, qofku inaanu mas-uuliyadda waddanka lahayn. Waxyaalaha lagu gartay calaamadaha waa xanuunkaas inuu ku hayo infisaabu cura almaxaba, walaaltinimada markay dhimato, markay dadkii walaalihii issalaami waayaan ee walaaltinimadii guud dhimato, ee tii dhabtahayd ee dhiigga ahayd ay dhimato, ee daragtid qofku inuu iscusladeeyey, yani aanu waxba wadan ka lahayn, ee dadkii walaalaha ahaa dhaxal kala kaxeeyey, ee dadkii walaalaha ahaa xisbi iyo urur iyo madaxnimo cid madax loo soo saaraa kala kaxaysay, ee dadkii walaalaha ahaa businesskii iyo baayic mushtarigii kala kaxeeyey, waxaad ogaanaysaa xanuunkaasi inuu ku haleelay. Arrinta lixaad ee xanuunkan calaamad u ah, xanuunkan waa futuurkii alihtimaamu bidunya, qofku inuu adduunye uun daba socdo, adduunye uun daba cararo, ay adduunyadii ka mashquuliso cibaadadii Ilaahay, ka mashquuliso dalabulcilmigii, ka mashquuliso addacwatu ila Allah.
Walidaalika nabigu wuxuu sheegay alayhi salaatu wasalaam inay adduunyadu cagaar tahay qurux badan, addunya xulwatun khadira ayuu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Arrinta toddobaad ee aynu ku garanayno xanuunkan inuu nagu dhacay inu hayo iyo in kale, qof waliba intaanu ku jirno muxaadarada asbaabta iyo calaamadaha qof waliba ha isweydiiye, ma leedahay, ma leedahay, haa, maya, adiga isu jawaabaya. Arrinta toddobaad, hadalka faraha badan leh een faa'iido lahayn, een fardiga waxba u tarayn, ee mujtamacaadka waxba u tagayn, ee layska hadlaya uun, yaa ayuha aladiina aamanu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, ee waxa weeye nadariyaat iyo fikrado aan waxba midho dhalinayn, caqiima, waxa weeyaan muran. Nabigu wuxuu salawatu llahi wasalam xadiidka Tirmidiy iyo Axmed ay soo wariyeen, xadiidkii xasanka ahaa, maa dalla qawmu bacdii ilaa uutuu jadal, may halaagmin ummad dabaday ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sallido jadal iyo muran. Haddaad aragtid in ummad makhaayadaha ku murmaysa, ummad wadooyinkaa ka hor murmaysa, ummad tiifiyada iska soo fadhiisanaysa oo murmaysa oo muran uu ku jiraa, waxaad ogaataa ummaddaasi xanuunkaasi uu haleelay. Murankana shareecada islaamku qofka muranka ka tagaa waxaaba loogu ballan qaaday halkaa webiyada jannadu ay ka butaaqaan, ay ka dhaqaaqaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dejadii uu gelinayo. Anaa u damaanad qaaday buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qof Ilaahay subxana wataala qof ka taga jadalka iyo miraa hadduu xitaa xaq ku taagan yahay. Xadiis fara badan baa ku soo aroortay. Arrinta sideedaad ee calaamadu waa xanuunkan alghuluw, qofku inuu ku xadgudbo nafta, uu ku mashquulo waxay cunaysay, waxay cabbaysay, waxay xidhanaysay, gaarigay raacaysay iyo wixii la mid ah. Calaamadaha futuurka walaalayaal waxaa ka mid ah dayaacu alwaqt wa cadamu istifaadati minh, waktiga uu qofka bani aadamka iskaga ciyaaro, uu ka faa'iidaysan waayo. Waktiguna waa wixii dee Ilaahay subxana wa tacala inagu amray inaynu ilaashanno, ee uu ku dhaartay qur-aankiisa, walcasr walduxaa walfajr alleyl annahaar, intaas ba Ilahay baa ku dhaartay, intuba waa wakti. Maalinta qiyaamaha, xadiidka Anas ibni Malik, Tabaraani keyrkiis soo wariyeen, nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, qofi tallaabo dhaqaajin maayo, qofi far lacag dhaqaajin maayo ilaa iyo afar su'aalood la weydiinayo. Afarta su'aalood lagu weydiinaya laba laba waqti bay xidhiir la leeyihiin. Cimrigaaga o dhan baa lagaa wareysanaya, waa waqtigii. Su-aasha labaadna, marxaladana intii naalkan fadhiya u badantihiin ee dhalinyaranimada ee xoogga iyo shahwadda iyo awoodda ay jirto ayaa wax weya lagaa wareysanaya. Marka haddii afartii su'aalood ee qiyaamaha la isweydiinayo banka weyn ay lababa xidhiir la yeesheen waktiga, waktiga ha la ilaaliyo. Ilaalin la'aanta waktigu calaamad bay u tahay xanuunka futuurku inuu qofka qaybi ka hayso. Waxaa ka mid ah alfawdawiyatu fi lcamal, qofku inuu isdhexyaac aanu qof ratibnayn. Qofka muslimka waxa looga baahan yahay inay arrimihiisu ratibnaadaan, cibaadadiisu ratibnaato, mucaamaladiisu ratibnaato. Waagu markuu u baryo wegii wuxuu qabanayo, xilligaa qofkaasaan la kulmaya, xilligaa xafiiskaasaan tegaya, xilligaa hawshaasaan soo qabanaya, xilligaa waan yara qada tegaya, waan yara seexanaya, casar baan tukanaya. Ay salaaduna waxa weeyaan xiriiriso hawlahaasaad ku jirto. Laakiin qof iska seexanaya, xilli uu soo tooraya soo toosayaan garanayn, maanta beritoole wuxuu qabanaya aan ogeyn, iska nooluun xoolaha, markaa maxaynu dheeray? Qof noloshiisiiba ay tahay mid iska socoto uuna kolba siday kugu kaa dhigta ama siday ha iska socoto. Qofka muslimkaasaa looga baahnaa. Qofka muslimka waxaa looga baahay cibaado iyo mucaamalo in waxa weeyaan waqtigeedii la yimaado. Waxaa ka mid a walaalayaal xanuunka inuu ku hayo in kale aad ku garanaysaa annaqdu likulli camalin iijaabiy. Camal waxaad arkaysaa dad makhaayaddaa fadhiya oo waxba qabanayn, camal wal oo lala yimaadaa, shicib ha la yimaadaan, culama ha la timaado, xukuumaddu ha la timaado, cidii doonta ha la timaado, camalkaasunbuu ka hor imanaya. Masaajidkaa dabaq ma saarnaa, waata la dhaqaaqayo, lacag baa lasoo ururinaya, ustaadadii baa shaqaynaya, culamadii baa ducaynaya, lacagtii baa la ururinaya, dad baa markaysa halkaa fadhiya. Maxaa laga qabanaya? Afar masaajid baa hareeraha, maxaa lagu falaya? Lacag baa la khasaarinaya. Maxaa masaajid kii masaajid wax ka dhisay maaha, kii lacag ku darsaday maaha, kii waxa weeyaan xooggiisa shaqaystay maaha. Ceel baa doonaya in la qodo, ceel bay noqonaya, lacagti baa la ururinaya. Maxaa halkaa looga qoday ceelkaa? Qaariir hebel waxa weeyaan way cabeeno, uma baahnee, intaasoo ceel baa hareera. Maxaa lacagta maa la ilaaliyo ama madablaayo ma ceelka laga qodo? Dad bay shaqadooduba ay tahay ummad shaqaynaysa, waqtigoodii, juhdigoodii iyo xasanaadkii iyo aakhiradu shaqaysanaya, inay dhalaceeyaan, ay dhaawacaan oo halkaa mikrofoonka la soo fadhiyaan, inay mucaaradaan uun. Fikrad wada wanaagsan waa la mucaaradaya. Hadduu qofku isu arko in mashaariicda weliba tadanta guud, waddo la samaynayo iyo wax la qabanayo iyo masaajid la tawsiicadaynaya iyo mid la dhisayo iyo haddaa is aragtid inaad intaba diidataad ka diiqayso ood Maxaa loo qabtay, maxaa loo sameeyey oo aad halkaa usoo fadhiisanayso, waxaad ogaataa walciyaadu billah xanuunkaa ama qayb ka mida ayaa kugu dhacday. Xanuunka waxaa ka mid a calaamadaha, waxaa ka mid a walaalayaal, calaamad aad inoogu badan dhammaanteenba, ataswiif, dubudhigidda iyo waxaa loo yaqaana axlaam alyaqada, inuu qofku isagoo soo jeeda riyoodo. Waar hebelow, kaale tukanne. Waan tukan doonaa, iska soo tuko. Waar hebelow, waar namar cimrada waxaa maahay, sanadada dambe, ramadaanada dambean tegi doonaa. Waar hebelow, lacag baad haysataa, waad loodan tahay, man istataaca ilayhi sabiila, waad haysataa, inamari xajka. Wallaahi waa hooyadii baan u xajeeyo, lacag ka bixiyeyo, marun baan xaji doonaa. Warqad baan u dhiibtay hebeloo, halkaasaan waa laiga yeedhaya. Doqon yaa uga yeedhaya? Meelata qof xajka looga yeedho yimaada, dad baa aaminsan xaa in loo yeerayo. Bimacnaa waa taswiif, shaydaankaa ku caawinaya, dib baa wax walba u dhigaysaa. Walidalik qiila lirajuli min Cabdiqays, nin reer Cabdiqays baa lagu yidhi: awsinaa, nala tali, nala tali. Qaala: ixdaruu sawfa, ixdaruu sawfa. Xafsatu bintu Siriin, ninkii riyooyinka fasiri jiray Maxamed ibn Siriin, walaashii Xafsa oo waxa weeyaan sheekhada ahayd, ayaa iyadana waxay ka warramaysaa arrintaa ku saabsan sawfa iyo taswiifta. Sawfa jundun min jundi ibliis weeyaan bay tiri. Sawfa jundun min jundi ibliis. Haddana waxay ku dartay: ayuha shabaab icmaluu fa inama alcamalu fi shabaab. Dhalinyaroy, taswiiftan iyo waxu dibudhigidda iska daayo, carara oo shaqaysta oo aakhiradiinna iyo cibaadadiinna akawnka ka buuxiya. Fa inama alcamalu, camalkuna waa inta waxa weeyaan dhalinyarada ay waxa weeyaan dadku ay yihiin. Halkan waxaynu ku dhammaynay xanuunkaynu ka yaro warrannay, qaybihii u kala baxayay afarta qaybood ahayd baanu yaro sheegnay, aayaddii iyo xadiiskii daliilka ahayd mawduucan baynu ka warrannay, calaamadihii baynu u gallay, ilaa sideed sagaal calaamadood baynu sheegnay oo qofku hadduu isku arko wax ka mid ah inuu ogaado in xanuunka ama uu qabo ama qaybi ku biloodmatay, uu dabeetana waxa weeyaan cararo uu hurdada ka kaco. Haddaynu ka warrannay calaamaadkii, asbaabtii iyo cilaajkii baa inoo haray. Asbaabta xanuunkan ayaynu horta marka hore gelaynaa. Asbaab fara badan buu leeyahay xanuunkani walaalayaal. Qofka bani aadamka hadduu qayb ka mida ka badbaado, qaybta kale kama badbaadayo. Asbaabtu waa asbaab caama oo guud, asbaabina waa asbaab khaasa. Kow, xanuunkan waxaa u sababa, haddaad aragto xanuunkaa futuurka la yidhaah, waxa sababta ugu weyne xanuunkaasi qofka ugu dhacaa waa cadam alikhlaas. Camalku haddaanu ikhlaas lahayn walaalayaal, camalkaasi waa ka kac. Soonkana gaajo iyo haraadun baad kala kulmaysaa, salaadana rukuuc iyo sujuud exercise baad kala kulmaysaa. Camalka waxaa qiimo u yeelaa Ilaahay agtii ikhlaaska. Yacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, alaa lillahi addiin alkhaalis. Xasan markii la weydiiyey, maxaa la yidhi, camalku siduu khaalis ku noqdaa? Laba arrimood buu yidhi. Camalka ayaa looga baahan yahay inuu camalkaasi ikhlaas qofku la yimaado, camalkaasina camal sawaab mutaabacadii nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh lala yimaado. Marka camalku haddaanu mutaabaca ahayn oo iminka salaadii casar markaynu tukano halka intaynu iska istaagno, salaad kaloo jamaca ama wax kale aynu akhrino, aynu joogtayno, dee mutaabacadii nabigaa ka maqan, camalkaasi sax maaha. Camalka haddaanu marka horeba ikhlaas lahayna, camalkaasi kadalika sax maaha. Marka arrinta ugu weyn ee sabab u ah xanuunkani waxa weeyaan ikhlaas la'aanta, cadam alikhlaas. Nabiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkii qudsiga ahaa fi saxiixi Muslim, ana agna shurakaai can shirki buu yidhi, man ashraka fiihi maciya gayri taraktuhu wa shirka. Qani baan ka ahay buu nabigu Ilaahay xadiidkii qudsiga ahaa, allafd almawsuul, lakin waa xadiis qudsiya min Allah subxana wa tacaala. Qani baan ka ahay la ii shariik yeelo camal buu yidhi. Camalkii la ii shariik yeelo farahan ka qaadaya weeyeen qofka isagiyo shirkigiisaba farahan ka qaaday. Dee camal Ilaahi subxana wa tacala faraha ka qaadayna, yaa abaalmarinaad ka sugaysaa? Yaa ka abaalmarinaya? Yaa adduunyada kuu nuuraya? Yaa caafimaadka kuu siyaadinaya? Waxaanu cibaadaysanayna in adduunya aakhira wax ku helno, haddii ki Ilaahaygii ka mas-uulka ahaa arrintaaba aynan ikhlaas ula iman oona camalka isaga la siin, camalka isagaa leh, isagana laga abaalmarinaya. Camalka haddaad cid kala siisay, dee cidda kale waxa weyaan abaalmarinta ka sug weeyaan. Sababta ugu horeysa ee xanuunkaasi inoo haleelaa waa cadamu likhlaas. Aynu ikhlaaska wanaajino. Arrinta labaad, ducfu lcilmi sharci. Cilmiga sharciga ah hadduu daciif noqdo waa mushkilad. Jahligu walaalayaal waa xanuun dilaa ah oo qofka bini aadamkaa hadduu ku dhaco, dee adduunya aakhira wuu khasaaray qofkaasi. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun, qul hal yastawi Aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun isku mid baa? Maya. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, alculamaau warathatu alambiyaa. In culamada aynu ka faa'iidaysano. Salimka sheegay sheekhani Doctor Khadar baa idinla jooga. Masaajid waloo waddankiiba u tamanaynaya Doctor Khadar inuu la joogi lahaa. Liwajhi illah baan wallahi u leeyahay. Ingiriiskan degan oo markay kelmadihiisu soo galaan iyagu garan maayaan. Aboowe, ninkani waa nin wanaagsan, cilmigiisa waa badayey, xaguu degayey? Markaasaa ku yidhaha Hargeysa, magaalada Hargeysa uu sheekhu joogaa. Yatamanawna inay arkaan, yatamanawna inay wax ka bartaan. Idinkana waxaa fursad u heshay inuu jaar idinla noqdo, masaajidka inuu idinla joogo. Ka faa'iidaysta gebigiisaba sidaa u asira oo wakti iyadoo uu helaba, yani waktiba ha waayo, inaad ka faa'iidaysataan waa xaqiiqatan waa arrin muhiima. Jahliga inaad la dagaalantaan waa muhiim. Waad arkaysaa culamada su'aalun baa lagu soo celiyay, iyagun baa la weydiinaya. Maanta khudbaddii Jimcaha Sheekh Dirir, Allah xifdiya, muftiga ayaa noogu qornaa masaajidka. Dabeetana 50 su'aalood bay jamcu yidhahdeen wax ka weydii. Wuxuu 20 baan ka jawaabi karaya, 20kii baan weydiiyey. Su'aalo wada mukarara bay u badan yihiin. Yani waxa weeyaan qofka bani aadamka isagii soo akhrisan karayo. Yani dawada isha dhibicdan ishu miyaa lagu afuraya mise laguma afurayo? Ilig baan doonaya iska saaree, anigoo Soomaali iska saari karaa? Waxyaalaha caynkaasa waxay caddaynaysaa fiqigeennii iyo aqoonteennii diineed inay aad u liidato oy u baahan tahay inaynu kobcinno. Ceeb maaha inaanad waxba garanayn, ceeb ma qof waliba isagoo jaahila buu dhashay, laakiin dadki waxay isku dhaafeen, walaalayaal, dadaalka waxa loo yaqaano. Waqtigaa dhalinyaradu jiimka ay tegayaan waqtiga ka soo gooyaanoo waxa bartaan, waqtigay ciyaarayaan geemamka la ciyaaro, ama waqtigada social mediaha lagu jiro. Maxaad iya ka sheegay? Islaamihii baa social media ku jira, ayay baad arkaysaa Facebook leh. Hadda waa 90 jir, maxay Facebook ka sheegi? Maxay ku qori? Maba qori karaysee. In waktiga qayb ka mida sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala lagu barto si aad adduun iyo aakhiraba wax weeyaan aad falaax u hesho. Saddex baynu sheegnay: ikhlaas la'aan iyo cilmiga daciifay, soo maaha? Ta saddexaad ee sabab asbaabaha ka mid ah tacalluqu alqalbi bidunya wa nisyaan alaakhira. Dadku quluubteediiba waxay mucallaq ku noqotay adduunyadii. In xawaalad lacag aynu dhigno, inaynu jago iibsanno, inaynu guri dhisno, inaynu xaasaysano, haddaynu xaasaysano inaan labayno, carruur aynu dhallayn kara sii dhalno. Adduunye uun miyaad aragtay dadku mashquula? Camalka adduunyaduna lagama daalo, camalba camal buu ku dhiibaya. Maalintaad gaari yeelatay ku laba baad deedaysa, maalintaad xaas yeelatay tu laba baad deedaysa, maalintaad ma ku dhashay ma laba baad deedaysa. Hal min maziid walaa yamla faahi ibni aadam ila turaab. Marka inaynu iska ilaalino inaynu adduunyada mucallaq ku noqonno. Dadkii maxay mucallaq ku yihiin? Mansibkii, xildhibaan, agaasime, xog haye, wasiir, intaasaa habi lagu yihi. Dalkii reer Somaliland 400 oo milyan oo miisaaniyada ayaa yar iyo weyn, lag iyo dhidig ay wada eegayaan. Iminka u fiirsada, sanad kadib bay doorasho la gelayaa. Jilib waloo hoose iyo reer walba marba hadday baashii dee reera noqotay, waxaad arkaysaa afar ilmaadeen ruba ah oo mid waliba waxa murashax u ahay golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka. Dee ma wada siyaasiyiin, uma wada siyaasiyiin noqday? Yaa la maamuli? Haddaynu saddexdeennii milyanba wada siyaasiyiin noqonno, yaynu maamulaynaa? Dalka Yaman baa isaguna caynkaasa, 8 jirkaa jaad cunayo, isagii ayadii hooyadii baa jaadka wada cunaya, aabihii. Siyaasadu baa laga hadlaya. Waxaa laga hadlayaa uun waxa weeyaan bahalkii siyaasad. Siyaasadda iyo diinta lama kala saari karayo. Shareecada islaamkeed iyo siyaasaddu, haddii kale cilmaaniyiin baynu noqonaynaa. Labadaas way wada socdaan, laakiin de inay dadna tahay nooga shaqeeyaan, innaguna aynu la shaqeyno. Dhakhtar baynu u baahannahay, oo lawyer baynu u baahannahay, oo qof culama ah oo ina wacdiya aynu u baahannahay, oo mid walba waynu u baahannahay. Laakiin inteeniiba inaynu wada siyaasiyiin aynu noqonnaa mushkiladeeday leedahay. Macallinka hadduu iskuulka ka yimaado uu yidhi xildhibaan baan noqonaya, dhakhtarkii intuu dhakhtarkii ka yimaado inuu yidhaahdo reerka aniga doorkan jilibka iyagaa ule magacaabidda waxaa noqonayaa siyaasi. Dee waxaynu soo arkayna inaynu guddiga wada siyaasiyiin noqono. Berigii dagaalada waddanka ka jireen ayaa dadkii qurbaa joogay, qol kolba qof baa qurba joogtaa soo dhoofi jiray. Dabeetana nin baa uu soo noqdo, waxaa lagu yidhahdaa, war hebel Xaaji Axmed ka waran? Xaaji Axmed waa kii bakhaariya dukaan yar buu furtay. Heblaayo ka waran? Xaaji heblaayo meel yaroo dukaan yaroo duruucda ku iibsay iyaduna furatay. Hebel hebel ka waran? Hebel bakhaar yar buu furtay. Waxaa la arko dadkii oo dhan oo wada bakhaar iyo dukaan iyo wada furtay. Dabeetana ninkii kii su-aasha weydiinaya baa yaaba wuxuu ku yidhi, 20kii qof baan garanayaan ku weydiiyeyba dukaanay wada furteene, wata yaa baase wax laga iibiyaa buu yidhi. Haddii waddankeeda dhan haddaynu wada dukaanna wada furanno, yaynu wax ka iibinaynaa? Waa saas oo kale weeyaan. Marka taasina waa taa manaasibtii baa mutacalliq qofkii ku yahay.
In la dalacsiiyo buu ku yahay, abaalmarin buu qofkii ku yahay, wixii la mid ah. Arrinta afaraad maxaynu ka warramaynaa? Baabkaan ka hadlayna muxuu yahay? Caajiska. Haye, laakiin qaybtee? Asbaabtii. Haa, waa soomantihiina, waa daal badan bayna ka muuqdaa. Eeyah, insha Allah yar baa ka hadhay afarkii. Asbaabtii baan sii wadaa. Waxaa sababta afaraad ay noqotay fitnatu zawjati walawlaad. Dad baad arkaysaa wax walba faraha ka qaaday, zawjaddaa iyo awlaaddaasu ku mashquula, oo salaadii jamaca imanayn, oo soonkiisa aanu u soomayn, kii xanuunsanaya uu dul taagan yahay. Haddaad tiraahdo waa sadaqada bixiyo, wax ku darso, waa Ramadaan, sadaqada waa Ilaahay uu labalaabaya. Maya, maya, ciiddii baa soo dhowo, hebel baan u iibinayaa beerkabaa, heblaayaan u iibinayaa toobkii ciidda. Ma xumina toobkii ciidda u iibiso, laakiin sadaqaadkan iyo khayrkana ku dar. Walidaalika waxaa xadiidku inoo sheegay, xadiidkii Saxiix Muslim, ina awala fitnati bani Israa'iil fi nisaa, dumarka ayaa sabab u ahaa, ayaa sabab u ahaa. Xadiidkii kale Saxiix Muslim laftirkiisa muxuu sheegaya nabigu? Alwaladu majbana, maxzana, majhala, mabkhala. Mabkhala weeyaanoo waxba bixin maysid, waxaad leedahay iyagu ma wax siinaya. Majhala weeyaanoo iyaga mooyaane inaad aqoon kaloo diinaya iyo cilmi aad barsata ma doonaysid. Majbana, iyagii waad u baqanaysaa, walciyaadu billah. Marka fitnada awlaadda, zawjadda in loo fiicnaada waa xaq. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalam: khayrukum khayrukum liahli. Inaad xaaskaaga u jajabnaato, reerkaaga u jajabnaato, wax walba siisaa waa sax, laakiin yaanay kaa weecinin hadafkii weynaa ee ahaa inaad cibaadaysato ood aakhiradaada la shaqaysato. Awlaadaada u roonow, laakiin yaan dabayaacooda iyo dabacararkoodu iyo ilaalintooda iyo kala ilaalintoodu yaanay adiga kaa mashquulin, yaanay kaa kaxaynin. Odayba waxaa la yidhi, sheekadaasaan idinka sheekaynaya si degdega. Waxaa la yidhi odaybaa, oday reer miyiga ayaa xoogay arigu soo miyi ka keenay, meel tuulaa buu yimid. Tuuladii markuu yimid ayaa u iibiyey. Dabeetna wuxuu ku bedelay, waad ogto dadka dee reer miyigu bariis iyo sonkor iyo shaah iyo waxbay ku beddeshaan. Intuu ku beddeshay ayuu siri masaajidkan wacdigu ka jiro casar ku tuko, bal wacdiga sii dhegeyso. Markuu tukadaybaa wuxuu arkay sheekhii oo laba aayadood fasiraya: yaa ayuha aladiina aamanuu ina min azwaajikum wa awlaadikum caduwun lakum. Dadkii iimaanka laga helayo, xaasaskiinni iyo awlaaddiina waxaa ka mida qayb waxa weeyaan cadowa. Aayaddii kale waxay sheegaysaa: inamaa amwaalukum wa awlaadukum maxay? Fitna. Awlaaddii iyo reerkiibuu Ilaahay marna ku sheegay fitno, marna uu ku sheegay cadow. Ninkaasi nin fitno dee dadka miyigana way ka maskax badan yihiin dadka magaalada, oo way ka maskaxdooda waa maskax fresh ah. Arrintaa caqligiisa u qaadi waayey, wuu isu geyn kari waayey labadaa. Ma reerka intaasoo dhan u qabanayo, iyagu u socdoon iminka sonkortii shaaha u geynayo oon cuntada u wadaba ayaaba fitna iyo cadow uu Ilaahayna yidhi. Arrintaasi way uu liqi waayey. Dabeetna imtixaan buu isyidhi samee. Wuu soo noqday, miyi buu ku noqday. Markuu miyi soo gaaray, laba dumaruu qabayo, tii weyneed buu u yimid. Isagoo sidii qof gariirayo xumadaysan buu iska dhigay. Wuxuu yidhi: nin weyn wadkii waa ogyahay, halkan waxa weeyaan ardaagan ii gogolo, furaash ii dhig. Naftu in yar kadib, sidii ula xisaabtamay malakulmoodka sugayay ballameen ayuu leeyahay, yar kadib bay naftu iga baxaysaa. Dabeetana furaash bay u dhigtayoo way dul istaagtayoo wuxuu yidhi: naftu way iga baxaysaa, waa adiga arkaya, nin weyn baan ahay, dad badan baan usoo taagnaayo dhintay, maanta ilaa caawa kama dambaynayo. Iigu yeer carruur, waxa weeyaan iigu yeer buu yidhi, waa aan dardaarmaye, carruurtaydii xaaskaygii igu yeedh. Xaaskii labaad ee yarayd baa loo yeeray, tanna waabay huruufaysaa dee mabaar karayso, iyo awlaaddiisii ayaa soo istaagay. Markaa bustaa la saaray oo uu taa hayaa, haa taasuu hayaa. Hadda waxba ma qabin, waa filim uu sameeyey, la socda, waa ila socotaa soo maaha? Saddex wuxuu yidhi waan dardaarmaya, saddex arrimood baan kasii dardaarmaya, saddex arrimood ayaan ka dardaarmaya. Wuxuu yidhi kow, wuxuu doonaya inuu imtixaamo awlaaddiisii iyo zawjadiisii, uu eego aayaddii inay fitno yihiin iyo inay cadow yihiin iyo in kale, inuu ba practical u eegu doonaya. Dabeetana wuxuu yidhi arrinta ugu horreysa, goordhow markaan dhinto, bartaa firaashkaygu yaallo waa ardaagii xaaskiisii weyneed soo maaha, halkaa bartaasaa qodaysaan igu aasaysaa, soo kow maaha. Laba, markaan dhinto xoolihii buu qayqaybiyey, intaa ceel igu qoda, intaa masaajid igu dhisa, intaa miyiga ka baxo, tuuladii aan ka imid masaajidka musquul buu u baahnay, musquul ka dhisa. Aduu xoolihiibuu qayb ka mid ah yidhi sadaqa ahaan sidaa iyo sidaa iyo sidaa u bixiya. Arrintii saddexaad wuxuu yidhi islaantan aan la joogaa, waa islaantii weyneyd baa taagan, islaanta markaa taa kale ma imanin, Way iman doontaa. Islaanta weyn iyadu waa qof weyn oo makiinadeedu way iska dhamaataye, tan yaree berigii dhaweydaan guursaday dabadayaanay guursanin. Waxaaskiisa labaad buu sheegayaa, ilaanu ma socday nin dambe iyo yidhi hasaabo dambe xaaraam caleyk ma jiro. Saddexda arrimood ayaa iga qoray buu yidhi oo dardaarana. Dabeetana wuxuu iska dhigay sidii qof dhintay, ha uu dhacayo, bustihii bay saareenoo waxaa loo yeedhay ilmaadaradii iyo walaaladii. Dee si loo aaso, aaskii hawshii loo gala soo maaha. Markay soo istaageen way yara wooyeeno, way isku yara dhegdhegeen reerkiiyo waxay yidhahdeen wax dardaaran ka tegay, Allah naxariista marxuumku. Hadda wuu nool yahay marxuumba maaha weli. Waxay yidhahdeen, wuxuu yidhahdeen saddex arrimood buu ka tegey. Kow, waxay yidhahdeen wuxuu yidhi halkan bartan barala ah ee waxa weeyaan aan ku dhintay ha laygu aaso. Islaantii weynad guriga baa soo booda, waxay tiri oo meesha gurigaygu xabaalaha waxaana hortiisa iga qaado xabaalaha islaamka geeya. Isagii bay maqlaya, waa mucaaradadii ugu horreysay. Waar hadduu dhintay bay tiri, inuu dhintay kabisaasuu ka tegay baa dhaamee, hadda runtiisa dhaafiya, meelaha aad dadka ku haasi jirteen kuwaas reerka ku haasi jireen. Waxay yidhahdeen odayaashii, waxay dardaaran labaad haayo, waxay wuxuu yidhi xoolaha intaa iyo intaa iyo intaa loo qaybiyo. Inamadii baaba la soo baxay baaskooladahoodii. Xoolahan dumar baynu ku doonaynaa, yaradii gabaatiman u bixinaynaa qayb ka mid a, qaybna annagaa dee waxa weeyaan ku intifaacaynaa. Hal neef ariga Allah ka yeelay aanu sadaqo bixinaynaa ma jirto. Taana waa lagu gacan saydhay soo maaha. Maxaa haray? Dee waa hadhay dhalinyara tiimay, taasaa ku muhiimsan. Maxaa haray? Dhalinyaradii. Ta saddexaadna waxay yidhahdeen islaanteeda iyadu way u dhammaatee, meelna tegi maysee, tan yar yaana dib dambe u guursanin. Intii halkaa ka soo booday bay tiri oo isagaa dhintay, maanaa dhintay, isagaa dhintaye ama sababta inaan neefsanaya nool ahayn caafimaadka qaba bay tiri. Markaas horta waxay toosay u ogaaday in fitnatun iyo cadow baa yihiin, oo markaasa waxaa la yidhi xoolihiisii kala dabaray uu sadaqa ka bixiyey iyo wixii lamid ah. Marka waxa weeyaan arrinta ku saabsan fitnatu zawjati walawlaad iyo daba socodkooda zaa'idkii, waxa weeyaan xanuunka futuurka asbaabuu ka mid yahay. Asbaabta waxaa ka mid ah alxayaatu fi alajwaa alfaasida wa suxbatu dhawi iraadaat aldaciifa, inuu qofku saaxiib xun yeesho, bii'ad xunna ku noolaado, door bay ka ciyaaraysaa. Qofku markuu ku noolaado, uu la saaxiibo, uu ku noolaado meel dembi lagu jiro oo xaaraan la cunayo oo balaayo la samaynayo, waxa weeye qofku dee futuurku xagga kaga dhacay. Hadduu maanta hore yidhahdo waan ka yara tegaya, waan soo tukanaya, maalin labaadda ragcadda ugu dambaysu gaaraya, maalin saddexaadda la bartiya fadhiyan buu macaansanaya ula fadhiyaya. Shaydaankana dee door buu ku leeyahay. Markaad saaxiib xun yeelato, meel xun buu saaxiibkii ku geynaya, xanuunkii futuurka isaga hayay adigana automatically wuu kugu dhacaya. Marka waxaa loo leeyahay saaxiib fiican yeesha. Almaru calaa diini khaliilih, qof walba waxa isku diinaya saaxiibkii. Falyandur axadukum man yukhaalil, qof waliba ha eego ciddii wax weeyaan ula socdo. Tirmidi iyo saxiix jaamici ayaa laga helaya, alcalaamatu albanina xasan buu xadiidka ka uu ku sheegay. Arrinta toddobaad ee sabab u ah xanuunkan aynu ka warramaynaa macaasida iyo munkaraadka iyo xaaraan cunka weeya walaalayaal, ayaa ku xigta. Waqtigii saare macaasida iyo munkaraadka iyo akul xaraam ayaa iyaduna asbaabta walaalayaal ka mid ah. Macaasidu culays bay qalbigaa gelinaysaa. Culayska automatically qalbigaagii culays ma galay, futuurkii wuu kugu dhacayaa. Marba hadday macaasidii timid, dee adigoo zinaystayba waxa weeyaan janaabaad leedahay, lama meydhanaysid, waxa waad salaadii baa halkaa ka baxaysa. Waa shaydaankii baa ku imanay koodhi waad zinaysatay, kalaad samaysay, maxaad salaad ka tukan, maxaad ka soomi, sawdiga dambiga ku jira, sawdigan caynkan cayn. Shaydaankii markaa waxay noqonaysaa bii'atun khasba lilmacaasi. Arrinta sideedaad waxa weeyaan xanuunkaa lagu garanayaa alfardiya, qofku inuu keligii socdo, uu keligii isagu isku mashquulo, uu keligii u socod uu noqdo. Shareecada islaamku fardi ma ogola, diinteennu waa diin jamaaciya. Salaadii ayaa jamac ku wada tukada, guriga waxaad ugu tukanaysaa halkan ku tuko, oo la yidhi 27 darajo iyo 29 darajo si laguu jeclaysiiye jamciya. Halumma halumma ya khayrka shaqayso. Wuxuu yidhi haddaad fajirkii cishaa'iga hadday og yihiin way soo guurguuran lahaayeen, maxaad u soo guurguuran adigoo lugeynaya caafimaadka ma imanaysaa? Hadda la socda, shareecadu salaaddii jamaaci bay ka dhigtay. Zakadii waxaa la yidhahdaa isku dardaro, dadka waxa u noqoto hala siiyo. Cuntadii buu nabigu yidhi ijtamicuu calaa tacaamikum yubaarak lakum fiih, xadiidka Abu Daawud iyo Ibn Maaja keyrkiisa wariyeen. Ku kulma cuntada. Waxyaalaha ku fiicantay waxaa ka mid ah waxaa inaa wax meel ku wada cuntaan. Dadka imika Yurub jooga ama qurbaa jooga, qof walba si yar buu soo qaadanaya, mashiin yaroo microwave labaad u gelinaya, qof walba keligii buu cunaa. Reerka ugu fiican waa reerka maalinta Jimcaha ama maalinta Sabtida wada qadeeya ama wada fadhiista.
Wada fadhigan jamacii fardiyadu ka hor imanaya. Nabigu wuxuu yidhi: qofka musaafirka keligii waa shaytaan, walmusaafiraani shaytaanaan, wathalathatu rakb. Saddex saddex wax ka yaryaa lagu safray haddii la kari karayo, ayuu nabigu yidhi, xadiidka Abu Daawud iyo keyrkii. Wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu. Khilaafka aad baa laynoogu ilaaliyey. Jamac iyo wada joog iyo wax wada ahaasho ayana waa laynagu amray. Waxaa ka mid ah calaamadaha ducfu tarbiya, qofka in tarbiyadiisu ay tarbiya daciifa ay noqoto, wiswaaska qofka bini aadamka ku dhaca ee asbaabihiisa aan la garanayn. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, xanuunada qalbiga. Waxyaalaha cudurkan asbaabtiisa waxaa ka mid ah xanuunada qalbiga. Maxaa ka mid ah? Xasadka, malaha xun, nacaybka iyo wixii la mid ah. Xasadkana waaba aragteen, beledulxasad ayaynu deganay. Haddaynu ka barmayni, haddaynu ogol nahay, meel aanay dadki waxbay soo ogolayn, oo ganacsatadii waxbay soo ogolayn, oo aqoonyahankii waxbay soo ogolayn, oo siyaasiyiintii waxbay soo ogolayn, oo xisbigii waxbay axsaabtii waxbay soo ogolayn, oo waxa weeye qof waliba ka kala tamanaynaya inuu aakhiro geeyo. Nasal Allah subxana wa tacala asalaamata walcaafiya. Xasadku waa dembigii ugu horreeyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala cirkana lagu caasi yeelay, dhulkana lagu caasi yeelay. Cirka waa goorma? Waa markii uu diiday Ibliis inuu u sujuudo Aadam. Asjudu liman, qiyaas buu sameeyey, asjudu liman khalaqta tiina, marka dhoobada ka abuurtay baan u sujuudaa. Qaala ana khayru minh, khalaqtanii min naar, seen ugu sujuudaa? Dab baad iga abuurtay, wa khalaqtahu min tiin. Waa qiyaaskii ugu horreeyey adduunyada, dembigii ugu horreeyey dhacaa ee cirka ka dhacay, cirka la horreeyey horreysay waxa weeyaan waa dembigii xasadka. Adduunyada la yimid, dembigii ugu horreeyey ka dhacay muxuu ahaa? Waa xasad. Watlu calayhim naba bnay aadama bilxaq id qaraba qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala la aqtulannak qaala inama yataqabal allahu min almuttaqiin lain basata ilaya yadaka litaqtulanii ma ana. Waa akhrisataa suurat almaa'ida. Waa qatlu ibnay aadam Qaabiil wa Haabiil. Asbaabo badan baa la sheegay mufasiriintu inay isku laayeen. Waxaa asbaabta ka mid ah calool walba in labiyo dhidig ka soo bixi jireen, dabeetana calool labada calool isku xiga la isnaafsiisan jiray, labkuna dhidigaa qaadan jiray, dhidigaasna labtaa ay isguursan jireen. Dabeetana Haabiil inbaa waxaa la walaashii ay isku caloosha ahaayeen baa ka qurux badnayd tii caloosha Haabiil la dhalatay. Dabeetana wuu diiday inuu Haabiil u guuriyo. Mamar waxaa waa israailiyaat, mamar waa laga warramaa. Aduu sababtay doonta ha noqoto, laakiin xasadku waa dembigii halka laga helay. Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala muxuu yidhi: maa khalaa jasadun min xasad walaakina alkariima yukhfiih wallayma yubdiih. Qalbi walba xasad wuu ku jiraa, laakiin qofka kariimkee wanaagsanay dee dadka ma awriyo, ulama tago, kulama dagaalamee, wuu qariyaa. Kan xaasidka xumina arrintaa dibaduu soo saara. Ilahay baa kitaabkiisa xasad kala dagaalamay: am yaxsuduuna annaasa calaa ma ataahum allahu min fadlih wadda kathiiru min ahli alkitaabi law yaruduunakum bacdi iimaanikum kufaaran xasada. Aayad fara badan ba xasadka iyo axaadiistu iska daa, axaadiista haddaynu soola ka warramo xasadka ilaa iyo maanta o dhan ma dhammaynayno, baabkeennii maaha, laakiin xanuunada xasadku ka mid yahay ayaa asbaab u ah futuurka. Kadalika inuu qofku ka gaabiyo cibaadaadka ayaa waxa weeyaan futuur ayaa futuurka u ah. Kadalika futuurka waxaa keenaa khilaafka culamada dhexdooda, khisaamka culamada iyo ducaadda dhexdoodu, xanuunka iyo futuurka waxa weeyaan mujtamaca wuu keenaa. Qaybtii ugu dambeysay baynu soo gaarnay. Xanuunkii baynu ka warrannay, asbaabtiisii iyo calaamadihiisii. Xanuunkii baynu is aragnay aynu qabno ama qayb ka mid aynu qabnaa oo nagu dhacay, ina haleelay, maxaa cilaaj u ah? Kow, tacaahud alfaatiriin. Waxaa cilaaj u ah masaajidka, for example, salaada fajar laba saf baa tukadaa, imaamkuu garanaya hebel iyo hebel iyo hebel inay tukadaan. Hebel oo ka mid ah haddii aynu weyno, waayaanu ka daba tagnaa. Waayanu hebel oo haddaynu weyno, waayanu ka daba tagnaa. Tacaahud alfaatiriin, dadka futuurku waxa laga yaabaa inuu maqsinkii ku xidhan yahay, waxa laga yaabaa inuu saaxiib xun raacay. Ka daba tag, albaabka ku garaac, telefoon u dir, WhatsApp u dir, maxaa dhacay, hebelow kumee, jamcii uu ku tabay. Waxa weeyaan ina shaydaankii ayaa la dagaalamaya, adiga waa marka shaydaankii aad ka dhicisaa ood ka celisaa. Waa kow, tacaahud alfaatiriin, in dadka xanuunkaasi ku dhaco ama isleedahay uu haleelay, inaad haddaad dhaanto aad ka daba tagto ood ka soo celiso. Marxalad buu galay futuur la yidhaha, marxaladdii waa inaad dib ugu soo celisaa marxaladdii khayrkii iyo masaajidkii iyo nimcooyinkii. Arrinta labaad, tacaahud aliimaan wa tajdiidu, iimaanka inaynu ilaalino oonu aynu cusboonaysiino. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiidkii Xaakim iyo Tabaraani ay soo wariyeen, wuxuu yidhi: ina aliimaana la yakhluqu fii jawfi axadikum kama yakhluqu athawb, fas'alu allaha yujadid iimaan fi qulubikum. Wuxuu yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam, qof iimaanku Laabta iimaanka mowqiciisu waa kee? Waa laabta. Iimaanka laabta idinkaga jiraa uu gaboobaa sida toobka aad xidhan tahay iyo maradaad xidhan tahay ay u gabowdo. Ilaahay markaa Ilaahay waxaa weydiisataan inuu iimaanka qalbigiinna cusboonaysiiyo. Iimaanku yaziidu bitaaca wa yanqusu bilmacsiya. Iimaanku halkiisa ma joogo. Maalintaad cishahay tukatood, gurigaagii tagtood, yara seexatood, salaatuleylka saddexdii ama afarta u kacdo, ood fajirka salaada ku tukato, sunnihii fajirkanaad tukato, iyo maalin salaada ku dhaaftay oo 10-ka subaxnimo fajirka tukatay, isku iimaan ma tihid. Iimaanku yaziid wa yanqus. Marka markuu naaqusmo, in aad acmaashii saalix ahayd aad la timaado, witrigii akhrisato, soonkii faradkii maalin sunnihii la timaado, sunankii la timaado, sadaqatu sir la timaado, qaraabada xidhiidhisood silatu ruximkii samayso, birulwaalideynkii aad la timaado, masaajidka xilli hore aad tagto, ictikaaftid waqtiyada bar, cimrada iyo xajka aad u aroorto, masaakiinta iyo fuqarada aad waxsiiso, waxyaalahaasi wixii la mid ah ayaa qofka baniadamka iimaankiisa sare u soo kiciya. Arrinta saddexaad ee xanuunkan cilaaj u ah, muraaqabat Allah waliktaaru min dikri. Ilaahay xus. Dembi walood gelayso, futuur walood gelayso, waxaad ogaataa Ilahay subxana wa tacala inuu ku arkayo. Fain lam takun taraah fa innahu yaraak. Waa maraatibtii ixsaanta ayay ka mid tahay inaad ogaatid Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu camal walba arkayo, tallaaboodood qaada uu arkayo. Dikriga Ilaahayna subxaana wa tacala iyo xuskiisa inaad la timaado, waayo xuska Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga raqiiq ayuu ka dhigaa. Arrinta saddexaad, alikhlaas wataqwa, inaad ikhlaas la timaado ood iska ilaaliso xanuunka. Arrinta afaraad, tasfiyat alqalb, qalbigaaga inaad daahiriso ood nadiifiso. Alam nashrax laka sadrak. Xiqdiga, xasadka, xumaanta, malaha xun, balaayooyinkaasoo dhan aad ka daahiriso. Arrinta shanaad, talab alcilmi sharci wa xuduuru xalaqaat. Cilmiga sharciga, tii hore waxaa sabab u ahaa baynu sheegnay, waxa uu ahaa cilmiga sharciga oo yar, soo maaha, iyo jahliga. De waxa dawo waa cilmigii. Haddaynu jahligii nidhi xanuunkan uu keenaya ama calaamadihiisu ka mid yahay iyo asbaabtiisa, dee waxaa lagaga badbaadaya waxa weeyaan aqoontii sharciga inaad la timaadid, xalqadaha ka qayb qaadatid, duruusta waxa weeyaan tagtid, ood qofka bani aadamkii uu ka faa'iido. Dadku berihii hore way doofi jireen, culamada waa loo tegi jiray, safar baa loo geli jiray, aakhir dunia iyagoo jooga baa la hoos fadhiisan jiray. Waxaan dadka waxaan wax bartay meelaha ka hadlayo dhami intooda badani Yaman tegiya, Azhar tegiya, Jaamicat Almadiina tegiya, meelahaasaa la wada tegey. Tigir baa kaa baxay, juhdi baa kaa baxay, intaasoo sabab carruurtaadi kaa ka maqnayd, hooyada iyo aabbaha aad ka maqnayd, waxbaad soo baranaysay. Cilmigii maanta xalqadihii baa laynoogu keenay, masaajidkii baa lagugu keenay, internetkii baa lagugu keenay, computerka imika inankaasi hayo ayaa cilmigii lagugu keenay. Cilmigii waa diyaar, laakiin yaa dhiganaya? Yaa dhiganaya baa laysku haystaa. Waxaan aaminsanaya imika qofku culamo sanad buu ku noqon karaa caalim, Qur-aanka hadduu xifdiyo oo kitaabka Ilaahay uu dhammeeyo. Taana waad arkaysaa beryahan ba xaflado waxaynu ku mashquulahayn xifdi Qur'aan. Shalay u dambeysay xaggii madaxweynaha ayay culamadu joogtayo, waxa weeyaan gawaadhi la siinayey, inantii heshayna dahab dhowr iyo toban kun la siiyey, inankeena gaari la siiyey. Dad yar weeyaan. Intaa Qur-aanka ma dhammaysay, caalimba dee sheekh ba noqon ba kari maysa hadaad Qur-aanka korka ka haynin. Number one waa inaad Qur-aanka xifdidaa, aad halkaa iska dhigtaa. Halkaa ma dhigtay, sanad baan aaminsanay buu qofku caalim ku noqon karaa. Marka duruufta loo eego iyo adduunku siduu fast u noqday, uu degdeg u noqday, oo wixii wada yaalaan oo internetka aad ka haysatid oo telefoonkaaga aad ku haysatid, dee waxa weeye xilli walba waxbaad dhiganaysaa. Library baynu tegi jirnay oo waxa weeye culamadaad kolba meel isagoo ka weecanaya aad wax weydiin jirtay. Wixii oo dhan imka ma jiraan, arrimihii way wada fududaadeen, fi mutanaawal alyad. Waa waxyaalaha social media, waxyaalaha wanaagsan ee lagu wada xumee, waxyaalaha wanaagsan ee uu keenay waxa weeyaan kutubta inoogu wada shubay. Iminkana waxaa soo baxay waxa la yidhahdaa artificial intelligence ama adhakaa isinaaci baa soo baxay, oo wixii oo dhan ba waxa weeyaan halkan aad ku yaalla baaba lagugu wada shubay. Wax allaaliya waxaad su'aal qabtid baa halkaasaad ku shubaysaa. Mar baan insha Allahu tacaala muxaadaro ka diyaarin doonaa, inu ka hadli doonaa biidni Illahi alkariim. Waxaa ka mid ah cilaajka luzuumu jamaaca, qofku inuu jamaacada laazimo oonu keligii noqon. Waayo wasaayaagii Nabigu alayh salatu wasalaam Xudayfa uu u sheegay cinda alfitani wuxuu ku yidhi: talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum. Jamaacadda muslimiinta iyo madaxdaasaynu wax weeyaan daba soconayna, oynu waxa weeyaan warkooda au noogu dhammaanaya. Hadday asiibaanna iyagaa ajar iyo xasanaad, hadday khaldamaanna iyagii Ilahayba subxana wa tacala kala xisaabtamaya. Laakiin inagu jamaacada isku hayntooda waa in mar walba laga shaqeeya, aanu khuruuj dhicin iyo wixii lamidi. Waxaa ku xiga oo cilaaj u ah xanuunka kan dikru lmowt waliktaaru min suui alkhaatima, inaan xusno geerida. Haddaad geerida xusto, futuurkuu kaa tegaya, nashiid baad noqonaysaa, firfircooni baa imanaysaa. Marba haddaad khirtay inaad maalin u dhimanayso, markaad dhimatana saxiifadaada la kala furayo, su'aalo lagu weydiinayo, xanuunka futuurku bartaasaa qofka dee normalka caadigii xanuunkaasi bartaasuu ku baaba'aya.
Oo qofkaasi u shaqaysanaya waanu dadaalaya. Iyo inuu qofku geerida xuso, akhiru dikra hada min ladaat, wixii macaanaayo dhan kii burburiyey in la xuso, nabiga inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walidaalika culimadu waxay yidhahdeen qofku markuu badiyo xuska dhimashada saddex arrimood buu faa'iidaa. Kow, tacjiilu tawba. Ma oga hebel ma dhintay, hooyadaa ma dhimatay, aabbaha ma dhintay, walaalkaa ma dhintay, ma ogaatay in dhimashadu jirto. Waxay keenaysaa tacjiilu tawba, inaad toobad keento, dembiyadii faraha ka qaado. Waxay keenaysaa in qalbigaagu qaanic ba adduunyada ka noqday, in adduunyada macnaba lahayn ayaad ogaanaysaa. Arrinta saddexaad, nashaatu alcibaada, firfircooni iyo nashaato ayaa ku gelaysa cibaadada. Qofka laakiin geerida ilooba saddex arrimood baa isagana ku dhacaa. Kow, toobadii buu dib u dhigayaa, qanaacadiina qalbigiisa ma gelayso, cibaadaadkiina takaasul iyo culays ayaa ka fuulaya. Arrinta ugu dambaysa ee waxa weeyaan ku khatimayno waxa weeyaan cilaajka xanuunka kan, adducaa. Nabigu wuxuu salawatu llahi wasalaamu calayh: adducaau huwa alcibaada, udcuu rabbakum tadarrucan wakhufiya, udcuunii waida saalaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, udcuunii astajib lakum. Aayado fara badan buu Ilahi subxana wa tacala kaga hadlaya. Walidalika Cumar radi allahu tacala canhu wuxuu ohan jiray: wallahi innii laa axmilu hama alijaaba walaakinii axmilu hama adducaa. Kama warwarayo buu odhan jiray Cumar. Waxa weeyaan kama warwarayo inaan in laga hamigay hayaa ma aha in laga aqbalo ducada, laakiin hamigay hayaa waa inaan ducaysto. Waxaad arkaysaa qof islaama oo caafimaad qaba oo sanad hadduu doono ama 6 bilood aan markii Ilahay gacanta u taagin. Dad baa marmar kibirku xitaa heerkaa ka gaaray ay ka gaareen oon Ilaahayba gacanta u taagin. Ilahay ku haysi ila waxa weeyaan ducadu waxaad caddaynaysaa inaad addoon daciifa tahay, wixii wax walba aad u baahan tahay in Ilaahay mooyaane gacanta bani aadam inaanay ku jirin. Marka ducada laftirkeeda qofku inuu badiyo, Ilaahayna weydiisto xanuunkaa futuurka la yidhaahdo in Ilahay subxana wa tacaala ka badbaadiyo. Ilahay subxana wa taala waxaan ka baryaa cimriga iyo caafimaadka inuu inoo ziyaadiyo, Ilaahay inuu na barakeeyo. Ilahay اللهم اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم انا نسالك من خير ما سالك من عبدك ورسولك محمد وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من شر ما استعاذك من عبدك ورسولك محمد وعبادك الصالحون. اللهم انا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم انا نسألك الصبر عند النعماء، الشكر عند النعماء والصبر عند البلاء، ونسألك موت الشهداء ورفقة الأنبياء والنصر على الأعداء. إلهي waxaynu ka baryaynaa khayr dunya, khayr aakhiro. Waa saacatul ijaaba nagu khatama maalin Jimce. Qof walba kan fadhiya Ilahay subxana wa taala muraadkiisa inuu macsinayo gacanta midig inuu uga dhiibo. Ilahay inuu dembigeena dhaafo, ka waalidiinteena dhaafo, intay naga xanuunsanaysa Ilahay inuu noo caafiyo, intay dhimatay Ilahay inuu u naxariisto, dhammaanteen inuu nooga daba naxariisto. Walaalaha masaajidka ee soo casumayna aad baan uga mahadcelinaya. Waxaa leeyahay jazakum Allahu khayr وبارك الله فيكم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.